Markii Deer uu arko Mihwa hortiisa, aad ayuu u farxaa. Mihwa albaabka ayay xirtaa iyadoo Sam iyo kuwa kale maqan yihiin. Mihwa waxay u sheegtaa Deer runta, waxay u sheegtaa in walaalkiis Duf uusan weligiis ka tegin. Mihwa waxay aragtay sida Duf uu u jeclaa una xiisay walaalkiis. Maanta waa maalintii ay dhasheen labadooduba. Sanad kasta maalintan Duf wuxuu samafal ugu deeqaa magaca Deer. Mihwa waxay Deer u muujisaa dhammaan arrintaas iyada oo adeegsanaysa wicitaan muuqaal ah. Markaas ayuu Deer fahmaa in walaalkiis uusan weligiis ka tegin. Isfaham la'aantii waa dhammaatay. Deer wuxuu doonayaa inuu ka soo muuqdo xafladda dhalashada walaalkiis, isagoo doonaya inuu naftiisa hadiyad ahaan ugu keeno. Laakiin arrimuhu sahlan ma aha. Sam hore ayuu u diyaariyey rag dibadda jooga oo kormeeraya dhaqdhaqaaq kasta. Mihwa waxay si qarsoodi ah ugu dartay daawo calool fiiq ah. Markay caloosha ka xanuunsadaan ayay Mihwa iyo Deer cararaan. Inkasta oo ay baxsadaan, Sam wuu helaa oo wuxuu bilaabaa inuu dad u diro si ay u ugaarsadaan. Dibiyo wuu maqlaa arrinta. Asalkii wuxuu qorshaynayay inuu maanta ka takhaluso Duf oo Deer beddelkiisa keeno. Hadda oo Deer baxsaday, qorshihiisii waa burburay. Haddii Duf ogaado runta, musiibo ayay noqonaysaa. Sidaas darteed wuxuu Sam ku amraa inuu aamusiiyo Deer. Waxay gaaraan gaarigii Mihwa, waddadana way ka hor istaagaan, balse laba lugood ma ka dheerayn karaan gaari. Waa la jiiraa, wayna suuxaan. Raggu waxay u maleeyaan inay dhinteen, wayna baxaan. Markii Sam maqlo wuu caroodaa, wuxuuna ku adkaystaa inuu arko meydadka. Sidaas darteed waa la soo celiyaa. Samna si arxan darro ah ayuu mar kale Deer gaariga ugu jiiraa. Mihwa wax walba way aragtaa. Markay u cararto, Deer weli wuu nool yahay, balse aad buu u liitaa. Si Duf uu u arko walaalkiis markii ugu dambaysay, Mihwa waxay heshaa gaari gacan, waxayna ku qaadaa Deer. Guriga weyn, Duf iyo qoyskiisu waxay diyaarinayaan xaflad xusuus ah. Mihwa ayaa gudaha u soo gasha iyadoo Deer riixaysa. Markuu Duf arko ninka dhimanaya, wuu yaabaa. Markuu rogo ayuu ogaadaa inuu isaga si buuxda ula eg yahay. Hooyadood Damo way argagaxdaa, waayo kani waa wiilkeedii Deer ee ay u malaysay inuu dhintay. Markii walaaluhu is arkaan, Deer wuxuu adeegsadaa xooggiisii ugu dambeeyey si uu u aqoonsado, balse intuu hadli lahaa ayuu nafta ka tagaa. Way midoobeen, dabadeedna wuu geeriyooday. Qof walba murugo ayuu ku dhacaa. Mihwa waxay Duf u sheegtaa in Sam uu dilay Deer. Dabo si degdeg ah ayuu Sam u qariyaa. Ilaa inta uusan la qaban, cidina ma ogaanayso inuu isagu maskaxda ka ahaa qorshaha. Duf wuxuu u sameeyaa walaalkiis aaska. Wuxuu helay walaalkiis, haddana islamarkiiba waa laga qaaday. Qalbigiisu nacayb ayuu ka buuxaa, wuxuuna ku dhaartaa inuu ka aargudan doono geerida walaalkiis. Walaalkii mataanaha ahaa ee la rumaysnaa inuu dhintay 20 sano ka hor ayaa dhab ahaantii weli noolaa. Wuxuu mar kale la midoobay walaalkiis, balse nasiib darro, islamarkiiba ayuu nolosha waayey. Farxad isu imaatin ahayd ayaa isu beddeshay aas murugo leh. Walaal Dafu wuxuu ku dhaartay inuu ka aargoosan doono geerida walaalkiis yar, balse ma uusan ogeyn in maskaxda ka dambaysay arrintan oo dhan uu ahaa adeerkiis Dabiyo. Dafu wuxuu bixiyey abaalmarin 1 milyan ah si loo helo dilaaga Sam. Muddo kadib qof ayaa keenay xog ku saabsan halka uu joogo. Kadib eryasho, Dafu wuxuu ku guulaystay inuu qabto Sam oo u dhiibo saldhigga booliska. Xilligaas Dafu wuxuu doonayay inuu isla goobta ku dilo. Mihwa oo ahayd markhaatigii keliya ayaa la rabay inay markhaati furto, balse markii la gaaray wakhtigii ay Sam aqoonsan lahayd, way been sheegtay. Waxay tiri ma aysan arkin Sam. Arrintan waxay ka yaabisay Dafu iyo hooyadiis labadaba. Mihwa waxay ka laabatay hadalkeedii hore. Hooyada Dafu waxay sii waday inay ka baryo Mihwa inay runta sheegto si Doo uu nabad ugu nasto, balse ma aysan ogeyn in Mihwa uu Debiyo ku hanjabay. Debiyo wuxuu haystay caddaymo dhaawici kara sumcadda Dafu. Sannado badan ayuu hudheelka uu isticmaalayay ganacsi sharci darro ah. Haddii Mihwa ay si dhab ah u eedayso Sam, Debiyo wuxuu fadeexadayn lahaa Dafu, isagoo ku eedaynaya dembiyadaas. Taasi waxay gebi ahaanba burburin lahayd nolosha Dafu. Si ay Dafu u badbaadiso, Mihwa waxay goobta ku sheegtay been. Waxay ka noqotay eedayntii ay u jeedisay Sam. Arrintan waxay Dafu gelisay caro aad u weyn. Wuxuu si xad dhaaf ah uga niyad jabay Mihwa. Qof walba wuxuu la yaabay ficilkeeda. Hooyada Dafu waxay si qoto dheer u nacaysay Mihwa, waxayna ku habaartay inay tahay haweenay shar leh, iyadoo ku dhaaratay inaysan mar dambe u oggolaan doonin Dafu inuu wax xiriir ah la yeesho. Walaasheed weyna ma fahmin sababta ay sidaas u samaysay. Dafu wuxuu u maleeyey in Mihwa ay khiyaantay. Niyad jab awgiis, xitaa wuxuu doonayay inuu nolosha ka quusto, balse nasiib wanaag waxaa wakhtigii ku badbaadiyey sodogiis iyo walaalkiis yar. Sam oo mar kale baxsaday ayaa ku biiray Debiyo. Markan Debiyo kama uusan harin. Wuxuu go'aansaday inuu tallaabo adag ka qaado Mihwa. Iyagoo wata lacag malaayiin ah ayay yimaadeen guriga Mihwa si ay ugu qasbaan inay guursato Sam. Hooyada Mihwa oo indhaha ka qarsatay lacagta ayaa isla markiiba ogolaatay. Mihwa waxay ka mategaysay wejiyadooda foosha xun iyo damacooda. Waxay dareentay lalabo iyo karaahiyo. Abbaha Mihwa iyo Maylin aad bay ula yaabeen markii ay maqleen. Sidee Mihwa u guursan kartaa ninkan? Laakiin hooyadeed waxaa maskaxdeeda qabsaday lacagta. Abbaha Mihwa wuxuu kula taliyey inay diido. Mihwa si fiican ayay u taqaanay cidda ay yihiin. Waxa uusan aabbaheed filayn ayaa ahaa in Mihwa ay ogolaatay guurkan waalida ah. Isla markiiba hooyada Mihwa waxay ku amartay Sam inuu Mihwa kaxaysto. Dabiyo iyo xaaskiisa aad bay ugu farxeen sida ay Mihwa u noqotay mid adeecsan. Way ku faraxsanaayeen maadaama ay u arkayeen in tani tahay habka keliya ee lagu hubin karo in Mihwa aysan mar dambe kici doonin. Maylin wuxuu u qaatay in Mihwa ay waalatay, wuxuuna isla markiiba warka u sheegay Dafu. Dafu aad buu u xanaaqay markii uu maqalay. Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in Mihwa iyo Sam ay wada shaqaynayeen, islamarkaana geerida walaalkiis yar ay sabab u ahayd Mihwa. Dafu ma fahmi karin. Mihwa hore ayay u sheegtay inay jeceshahay. Maxay haddaba sidan u samaysay? Si uu runta u ogaado, Dafu wuxuu si caro leh ugu soo dhacay arooska Mihwa. Si uu runta u ogaado ayuu si caro leh ugu dhacay arooska Mihwa.
Markii Dahfu soo muuqday, Mayhwa aad bay u faraxday. Waxay si dhab ah u rajaynaysay in Dahfu uu badbaadin doono. Raggii Sam watay waxaa si degdeg ah u garaacay Dahfu. Markii Sam arkay Dahfu oo xanaaqay, wuu ka cararay arooska. Dahfu markuu arkay Mayhwa oo xiran dharka arooska, qalbigiisa waxaa ka buuxsamay nacayb. Wuxuu qaatay budo cas oo agtaalay, wuxuuna ku rusheeyey madaxa Mayhwa. Wuxuu rabay in Mayhwa ay noqoto naagtiisa, balse uu silic ku noolaado. Wuxuu ku dhaartay in inta uu nool yahay Mayhwa ay ku noolaan doonto nolol ka daran dhimasho. Markay Mayhwa maqashay habaarkaas naxariis darrada ah, ma aysan xanaaqin. Halkii waxay si aamusnaan ah ugu dhaaratay in wax kasta oo Dahfu ku sameeyo ay weligeed jeclaan doonto. Labadooduba way aqalgaleen. Dahfu qalbigiisa nacayb buu ka buuxay, halka Mayhwa ay gudaha ka faraxsanayd. Hooyada Mayhwa aad bay uga niyad jabtay qorshihii fashilmay. Keliya aabbaha Mayhwa iyo Maylin ayaa ogaa in Mayhwa iyo Dahfu ay ahaayeen lamaane si dhab ah isugu habboon. Sidaas darteed Dahfu wuxuu Mayhwa ula noqday guriga weyn. Hooyada Dahfu markay aragtay Mayhwa oo ku jirta dharka arooska, islamarkaana madaxeeda ay saaran tahay budadii casayd, waxay ku sigatay inay isdhacdo. Wiilkeedu wuxuu dhab ahaan guursaday gabadhan. Markay Mayhwa rabtay inay guriga gasho, Dahfu ayaa joojiyey. Inkastoo ay isguursadeen, Mayhwa ma yeelanayso wax sharaf ah gurigan. Wuxuu ku canaantay inaysan u qalmin, wuxuuna u sheegay inuu u guursaday aargoosi darteed. Habeenkii Mayhwa waxay ku seexan jirtay bannaanka albaabka. Arrintani waxay farxad gelisay Dabiyo iyo Dehjiya. Waxay ku habaareen nasiib xumo, iyagoo leh inkastoo ay qoys maalqabeen ah guursatay, weligeed ma noqon doonto sodoh dhab ah. Mayhwa qalbigeeda gudaheeda way ogeyd in ay hoos u dhigto Dabiyo. Waa inay heshaa caddaymo muujinaya in Dabiyo waxyeeleeyey Dahfu. Si ay u gasho guriga, waxay wacday saaxiibteed dhow oo ah Faaliso. Muuqashada Faalisadu waxay argagax gelisay hooyada Dahfu. Faalisadu waxay ku hanjabtay in haddii Mayhwa guriga la gelin waayo, ay habaari doonto qoyska. Hooyada Dahfu oo rumaysnayd waxyaalahan way iska indhatirtay diidmada Dahfu, waxayna go'aansatay in xaflad gelitaan loo sameeyo Mayhwa si Mayhwa ay u noqoto gabadha dhabta ah ee qoyska. Dehjiya si qasab ah ayay budadii casayd ugu marisay Mayhwa. Dabiyo aad buu u xanaaqay markuu arkay arrintan. Mayhwa waxay afgembisay weelkii bariiska, waxayna gashay guriga. Raadadkeedii cagaha ayaa ku haray maro cad. Dahfu ma uusan rabin inuu arko Mayhwa, wuuna baxayay, balse Faalisadii ayaa joojisay. Waxay xusuusisay Dahfu nasiibka uu helay maadaama uu guursaday gabar qurux badan. Waxayna hooyada Dahfu ku boorisay in mustaqbalka si wanaagsan loola dhaqmo Mayhwa. Waxay tidhi Mayhwa waa u dhalatay, nasiib wanaagna way u keeni doontaa qoyska, dhibaatooyinkoodana way xalin doontaa. Hadalka Faalisadu ma uusan bedelin nacaybka Dahfu ee Mayhwa. Dehjiya waxay uga digtay Mayhwa inaysan ku farxin, iyada oo leh xitaa haddii ay guriga gashay, masiirkeeda in la quudhsado marnaba isma bedeli doono. Haweenaydu waxay dhowaan guursatay qoys maalqabeen ah, welina ma aysan iska bixin dharkeedii arooska markii qoyska ninkeeda ay bilaabeen xaflad tacsi ah oo loo qabanayo walaalkii ninkeeda ee geeriyooday. Qoyska oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen diyaargarowga munaasabadda. Mihwa way iska beddeshay dharkii, waxayna gashay jikada. Halkaas ayay ku aragtay cunto kariyihii oo cabsi darteed qalday cuntadii. Cuntadan waxaa loogu talagalay wadaadka imanaya. Haddii wax qaldamaan, sharafka guriga oo dhan wuu dhaawacmi lahaa. Markay aragtay arrintaas, Mihwa si degdeg ah ayay u gashay hawsha si ay u saxdo. Markii xafladdu dhammaatay, ugu dambayn waxay diyaarisay cuntadii si fiican. Dema waxay ogaatay in cuntadu aanay la mid ahayn jadwalkii. Waxayna canaanatay cunto kariyihii. Mihwa ayaa eedda dusha saartay nafteeda, waxayna tiri iyada ayaa qaladka sabab u ahayd. Dema aad bay u xanaaqday, balse markay aragtay wadaadka oo ammaanaya cuntada, xanaaqeedii wuu yaraaday. Mihwa waxay ku guulaysatay inay xaaladda badbaadiso. Ka hor inta uusan wadaadku bixin, wuxuu arkay runta, wuxuuna Dema u sheegay in Mihwa ay tahay gabar reero oo wanaagsan. Waxay beentay si ay u difaacdo cunto kariyihii, taasina waa astaan naadir ah oo gabadh wanaagsan. Laakiin Dafu ma aqbalin arrintaas. Wuxuu aaminsanaa in Mihwa ay ka dambaysay geerida walaalkiis. Hadda oo Mihwa ay diyaarinaysay waxyaabaha xuska, arrintaas Dafu ma uusan aqbali karin. Markay aragtay Dafu oo sidaas u xanaaqsan, Mihwa way ogaatay in maalin uun uu ogaan doono runta, markaasna qoyska oo dhan ay aqbali doonaan. Mihwa waxay eegtay qoyska oo cunaya cuntadii ay diyaarisay, waxayna dareentay farxad weyn. Balse ma aysan ogeyn inay dhibaato soo socoto. Dafu wuxuu ka helay lows cuntada ku jira, balse markuu ogaaday aad bay u daahday, maxaa yeelay Dema waxay xasaasiyad u lahayd lowska. Isla markiiba Dema neeftu ku adkaatay, mana jirin dawo degdeg ah oo guriga taalay. Qof walba argagax ayaa galay, Mihwana aad bay u baqday. Waxay si degdeg ah u qaaday maraq, waxayna ku quudisay Dema, taasoo keentay in Dema ma tagto. Markii xaaladdu ka sii dartay, Dashin ayaa ku qayliyey Mihwa, isagoo ku eedeeyey inay sun siisay Dema. Arrintaas waxay sii kicisay xanaaqii Dafu. Dafu wuxuu rumaystay in Mihwa ay tahay haweenay shar leh sida uu Dashin sheegay, wuxuuna go'aansaday inuu ka eryo guriga. Wuxuu uga digay Mihwa in haddii hooyadiis wax ku dhacaan, uu dili doono. Markii dhakhtarku yimid oo bilaabay daaweynta Dema, wuxuu weydiiyey qofkii maraqa siiyey. Dafu wuxuu u maleeyey in maraqu yahay sababta xaaladda hooyadiis uga sii dartay. Laakiin wixii uu Dafu filayay lidkood, dhakhtarku wuxuu ammaanay ficilkii Mihwa. Wuxuuna sheegay in maraqu uu sababay in lowskii dheeraadka ahaa ay matoosho. Markaas ayuu Dafu garowsaday inuu si qaldan u fahmay Mihwa. Xilligaas ayuu aabbaha Mihwa booqday, wuxuuna arkay in dadka guriga oo dhan aysan jeclayn gabadhiisa. Inkastoo reerka ninku aysan u samayn xaflad guur oo habboon, haddana aabbaheed wuxuu keenay agabkii guurka. Markay aragtay wixii aabbaheed diyaariyey, Mihwa aad bay u taabatay qalbigeeda, laakiin aabbaheed weli ma uusan ogeyn in Mihwa ay habeen kasta dhulka ku seexato. Hadda Mihwa waxay rabtay inay si degdeg ah u hesho usbiga ku jira gacanta Dabo, kaasoo watay muuqaallo waxyeello u geysan kara Dafu. Waxay sugtay ilaa Debiyo ka maqnaado, dabadeed si aamusnaan ah ayay ugu dhex gashay qolka. Waxay muddo dheer baadhaysay, balse waxba ma helin. Isla markiiba Debiyo ayaa albaabka yimid. Mihwa aad bay u argagaxday, waxayna si degdeg ah isku qarisay daaha gadaashiisa.
Markii Debyo soo galay, ma uusan dareemin jiritaankeeda. Mihwa neef ayay siiday, balse way ogeyd in Debyo marar badan ku qasbi jiray Dafu inuu saxiixo heshiisyo been ah, iyadoo Dafu aan waxba ka ogeyn. Mihwa waxay go'aansatay inay fashiliso qorshihiisa. Si qarsoodi ah ayay ugu gashay qolka Dafu si ay u gubto heshiiska, balse Dafu ayaa arkay. Wuxuu fahmi waayey sababta ay heshiiska u rabto. Mihwa way ogaatay in Dafu hadda hadalkeeda rumaysan doonin. Sidaas darteed waxay heshiiska ku tuurtay dabka ka hor inta uusan saxiixin. Dafu aad buu u xanaaqay, wuxuuna Mihwa ku canaantay inay waalan tahay. Dhibaato kasta oo Mihwa soo martay, waxay ogeyd inay dhammaantood u samaynayso Dafu. Maalin un ayuu Dafu runta ogaan doonaa. Laakiin markii Debyo ogaaday arrintaas, caro ayaa cirka isku shareertay. Wuxuu heshiiska u geeyey Dema, wuxuuna ku eedeeyey Mihwa inay khasaariyeen malaayiin ganacsi ah. Dema mar dambe ma rabin inay cafiso Mihwa. Waxay amar ku bixisay in Mihwa aan loo ogolaan musqusha, waxayna xirtay dhammaan musqulaha kale, iyadoo ka baqaysa in gabadha wasakhaysan ay wasakhayso. Mihwa aad bay u murugootay. Waxay ogeyd in Dema uu Debyo khiyaaneeyey, qof walbana uu rumaystay beentiisa. Mihwa meel ay u baxdo ma haysan, waxayna ku qasbanaatay inay maalin kasta ku laabato qoyskeeda. Arrintaasi walaasheed aad bay uga yaabisay. Waxay ogaatay in Mihwa dulmi badan ku dhex marayso qoyska taajiriinta, balse ma garanayn sida ay u caawin karto. Mihwa waxay u sheegtay walaasheed inaysan walwalin, islamarkaana ay dhowaan heli doonto waddo ay Debyo cadaaladda ku hor keento, islamarkaana ay daahirnimadeeda ugu caddayso Dafu. Markaas ayay labada walaalo ee ka yaryar isku qabteen taleefan. Intii ay muranku socday, Mihwa fikrad ayay ku dhalatay. Waxay garatay in shayga ugu muhiimsan lagu qariyo meelda ugu muhiimsan. Usbiga hubaal wuxuu ku jiray usha Debyo. Sidaas darteed waxay horay u diyaarsatay ul been ah. Intii Debyo wax cunayay, waxay si ula kac ah maraq ugu shubtay. Markuu mashquulayna waxay beddeshay ushiisii. Markii Debyo baxayay ayuu dareemay wax khaldan, wuxuuna islamarkiiba ku tuhmay Mihwa. Wuxuu si degdeg ah u wacay Deshen, isaga oo ku amray inay joojiso Mihwa. Mihwa way ku guulaysatay inay usbiga ka soo saarto usha, balse isla marka ay soo bixisay, Deshen ayaa ku booday si ay uga qaado. Debyo isna wax yar kadib ayuu yimid. Mihwa keligeed awood uma lahayn inay la dagaalanto. Debyo ayaa usbigii ka qaatay kuna tumay ilaa uu burburay, isaga oo u sheegay Mihwa inaysan mar dambe heli doonin, laakiin Mihwa aad bay ugu faraxday. Hadda khatartaasi way dhammaatay. Debyo mar dambe ma hanjabi karo, mana waxyeeli karo Dafu. Ugu dambayn Debyo wuu garwaaqsaday inuu ku dhacay dabin ay Mihwa u dhigtay, isaga ayaana gacantiisa ku burburiyey hubkii ku cabsi gelinayay.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.